Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiineysaan waa Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waxaa maanta lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey golaha wakiilada ee Somaliland, khilaafkaasi oo ka dhashay doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada lagu dooranayay. Waxaana maanta la go'aamiyey in guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland uu ahaado Baashe Maxamed Faarax. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa ay kaga qayb galeen munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Wararka aanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: weerar dhinaca cirka ah ayaa waxaa lagu qaaday magaalada Sanca, waxaana weerarkaasi uu sababay dhimashada 9 qof oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn. Masjid ku yaala magaalada Kaabuul oo ay shiicadu leedahay ayaa jimcihii maanta weerar lagu qaaday. Weerarkaasi ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Waxaa maanta lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey golaha wakiilada ee Somaliland, khilaafkaasi oo ka dhashay doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada lagu dooranayay. Waxaana maanta la go'aamiyey in guddoomiyaha golaha wakiilada uu ahaado Baashe Maxamed Faarax, halka Cabdiraxmaan Talyanlena uu ka tanaasulay. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Waxaa maanta lasoo afjaray khilaafkii inta badan u dhexeeyey golaha wakiilada Somaliland ee soo bilaabmay 6dii bishanii sideedaad ee ka dhashay doorashadii golaha wakiilada ay ku dooranayeen guddoomiyaha golahaasi, taasi oo uu soo kala dhex galay murani ka dhashay oo la sheegay in la isdhaafiyey tirada codadka, oo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle oo ah xildhibaankii u tartamayey golaha wakiilada Somaliland inuu ka noqdo guddoomiye uu helay 39, halka Baashe Maxamed Faarax oo guddoomiye ahna uu helay 38 cod. Balse khilaafkaasi inta badan soo jiitamayey ee ilaa maxkamadda sare ee Somaliland ay sheegtay in dib loogu celiyo golaha wakiiladu ay dhexdooda ka xaliyaan khilaafkaasi, ayaa waxaa maanta ku guulaystay inuu xaliyo khilaafkaasi guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa jagada madaxweynehe xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaanu sheegay in xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle uu ka tanaasulay, islamarkaana guddoomiye Baashe Maxamed Faarax uu ku fadhiisto guddoomiyaha golaha wakiilada. Soo afjaridda khilaafkani oo ka dhacday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
War shacbiga Somaliland uu ku farxi doono oo ah in lasoo afjaro murankii ka taagnaa golaha wakiilada Somaliland. Saa ka warqabtaan, shacbiguna indhahooda ku arkeen, waxaa la qabtay doorashadii jagada guddoomiyaha golaha wakiilada 7dii August 2017. Waa la codeeyey, codkii siduu dhacayna iyo natiijadii lagu dhawaaqayna kala jaad bay noqdeen. Natiijadii lagu dhawaaqay waxaa loogu dhawaaqay guddoomiye Baashe Maxamed Faarax, codkana 39-ka waxaa helay Cabdiraxmaan Talyanleh oo isagu tartamayey. Somaliland dhaqan bay leedahay, xisbi ahaan iyo mudanayaal ahaanba waxaanu u ergoonay golaha guurtida sidii dhaqanku ahaan jiray, garowshiye may lagama helin. Mar kadibna dee waxaanu leenahay qawaaniin oo maxkamadda loo gudbiyey, maxkamaddiina golahay ku soo celisay. Marka iyadoo arrintaasi taagan, waxa aanu garannay in aanu shacbiga iyo dalka iyo dadkaba loo tudho, werwerka faraha badane hayana laga kor qaado. Waxaanu garannay in Institutionskii kale dee shar qaranku arrinta markuu khilaaf yimaado xalili jiray, markay ku guuldaraysteen arrintaas, inaannu annagu isku noqonno oo xildhibaan ahaan iyo xisbi ahaanba annagoo qaranka u tudhayna aanu aqbalno in guddoomiye uu yahay Baashe Maxamed Faarax.
Dhinaca kalena Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle ayaa isagu sheegay in uu ka tanaasulay guddoomiyihii golaha wakiilada.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aanu odayaasha isla garannay inaan ummadda Somaliland u sheego inaan ka tanaasulo kursigii aan anigu doorashada ku helay 39-ka cod ay iigu codeeyeen, inaan uga tanaasulo Baashe Maxamed Faarax oo iminka fadhiya golihii, isqabqabsi dambena aanu dhicin.
Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee maanta lasoo afjaray khilaafkiisa, ayaa isagu halkaasi ka hadlay.
Aad maqlayseen, waxaan joognaa gurigii guddoomiyaha. Guddoomiyuhuna xajkii buu u socdaa. Waanu imi, odayaasha waa u imi, golihiina cid kastaaba ha heshee, waxa weeye golihii khilaaf baa ku jira, dalkana khilaaf baa galay. Cabdiraxmaan, waxaanu adiga xajkii aadaye, xajku ha lagaa aqbale, adigoo aan xalilin khilaafka xajkii ha aadin. Nasiib wanaag, abtagii Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tanaasulkaa uu sameeyey.
Khilaafkani maanta lasoo afjaray ayaa in badan soo jiitamayay, islamarkaana kay ka dhashay gacan ka hadal iyo weliba khilaafaad kale oo soo dhexgalay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, taasi oo lagu hirdamayay layskuna haystay guddoomiyaha golahaasi oo maanta oo Jimcaha lasoo afjaray khilaafkooda. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa ay kaga qayb galeen munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaystay jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Muxiyadiin Xusni.
Arday tiradooda gaarayso 72 oo isugu jira haween iyo rag oo ka qalanjibiyey saddex kuliyadood oo Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee ah caafimaadka, waxbarashada iyo shareecada iyo qaynuunka. Waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxda jaamacadda, odayaasha iyo waalidiin. Doctor Maxamed Cali Kalaay oo ah hormuudka jaamacadda ardadan ka qalanjabiyeen islamarkaana shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ayaa goobta ka hadlay.
Dafcaddii sagaalaad ee Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ku qalinjibiyo hayta siisin aragaasan geeka may qalin bedelado haye ardayna iska jarta 72 qof oo shaldhikadaasi public administration, Islamic study iyo kuliyadda walbarashada. Runtii jaamacaddan dhinaca walbarashada dee isin markhaati ku eh macallimiintii hakubatii jaamacaddan yaa magaalada gudayaasha iyo binaansheeba macallimiinku ee dugsiyada sare iyo jaamacadaha, hay-adaha iyo meelo ganacsiga dhan ku shaqeeya.
Ambiyo Xaaji iyo Maano Manuur oo ka mid ahaa ardada qalanjibisay ayaa si kooban dareenkooda uga waramay, iyagoo da'daasi ah inay heerka koowaad ee jaamacadda iyagoo Baydhabo jooga ay dhammaystaan.
Jaamacad dhammayni geegana mayla fadhiin shahaado ini una qaadan waa Ilaahay mahadiisu, taasna waliba kakoytay dadaal una dadaalni ma e mayla eraay qofka walbarashada naftatida markii us Ilaahay ka beero usiina ahamiyadda un weeldhadiya horta walbarade eedi eeda aan faraxsagna waliba rajeeyane ini walbadan haniidayda doona, ini lambadan oo da ida fadhiya kaha doona walbarashaan kaha doona. Mayla eraay usu Jaamacadda Koonfurtana eed eedan mahadsanta mas-uulshe sar anta fadhi Professor Kalaay oo usiina juhdi badan geli ini usu dadkun mayla eraay usu goboladan ku nool aqoontiyo korhanqaada.
Una oo dog ay alxamdulilaahi geeka wali inka mahadyaana bachelor education una qaado hayn oo weliba noo faraxsaneeya meel ra'iisul ha barani muddo una ciyaalkan iskoolka dhikadaani Buraari iskoolka hanuun ma jirin maadada raho carabi iyo diin anu dariishada ku boodi jiray way ii dhibaay iskoolka, laakiin hadda wali ana may ka faraxsana 40 sano aan bardaay jaamacaday, wali waa faraxsana dhigdaay, wali ogaaday meel waxbarashada qiimadeeda ogaaday. Markuu meel raay isu geek farxadaan maha koobo kor ka qaybgalayaashan yoona meel raay isu oo dhammaan ha ku qayb galeen, wasiirkan oo meel raay sharafta leh oo hadda la isu nafsi usubi meel isun hana oo hana qaabilinin koy mar lamaad eeda meel raay isu amaan kama hadnagaana.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in waxbarashada aysan ku xirnayn islamarkaana uu dhiirigeliyey in lasii xoojiyo waxbarashada.
Saasoo kale kuliyadda oo waxbarashada wal la sheego ma si gaarayeen wayba hataa may leedahay si gaareen kaga mahad celiyaane ani dad waxbarashadii oo hordhaan macallimiintii haayeen, iskuuladii maamuladii haayeen, haddana ereen sii baranoy wal baranoy si bulshadaan wala una baraan tayadii aan sii kordhin. Geeka farxadaan maabeen ku dhamaadana way ahaa maamooyinkii kanoo wada qalanjibiyahayaan gebro reer Baydhabo way lee geeka waa iyada la siin kurooy fidhama siin yaala may waajib siin kee wali geek ku bilaawda inti katan iyagoo dhowr gebrood kaga jaraan, laakiin maamooyinka wadad geeka iyo isku leh way waha ani maamadii iyaalsha in walbarta yeena habata hatana iskuulka walka barta hatana maalin maalmaha ku mid ah walbarata qiimo weyn aan leh way nagada doontay maamooyinka Baydhabo Soomaaliya dhan ani may leedahay aan nagada doonta calaamad insha Allah way rajeeyay in si sax ay lan gudbi.
Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay taageereen baaqii nabadeed ee loo jeediyey laba beelood oo wadadega gobolkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa Marka inooga soo diray wariyahayaga Cabdiweli Online.
Dibadbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay bayaan nabadeed oo dhowaantan lagaga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Banaanbaxayaashan oo ah kuwo aad u fara badan isla mar ahaantaana iskugu soo baxay waddooyinka magaalada Marka ayaa ku dhawaaqay in ay si buuxda u taageereen nabadeynta dadka walaalaha ah ee iyagu in muddaba ahba ku wada dagaalamayay gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo sababtay in dadkii shacabka ahaa ay iskaga barakacaan magaalooyinka waaweyn oo ay magaalada Marko ka mid tahay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dibadbaxayaashii maanta iskugu soo baxay magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo dareenkooda cabiraya.
Aan u taageeri lahayn, aan garab iyo gacan iyo gaashaan aan ugu noq lahayn nabaddii ay noo keeneen, ay noo soo sheegeen, ayna soo gaarsiiyeen guddoomiyaha ama gabeertooraha gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jenaraal Waafow, ma nala qaadeen? Haddii
Weyn ardaydii ma halkaan iskugu imaado dumarka, waxaan ugu faraxsanay maanta farxad weyn halkaan noogu socoto, aad iyo aad reenreen aan u wadanaa. Teeda kale wax badan baan dhibaata qabnay, laakiin dhibkii waa la soo tirtiray. Dadkii burburkii dagaalkii ay magaaladan wax ka qaxeen, guryaha laga gubay, maanta Ibraahim Najax iyo mudane Cabdulaahi Waafow nabadda day soo qaateen, weligeed nabadoona.
Nimidi inaan nabad qaadano. Guddoomiyaha Waafow iyo gabartooraha gobolka nabadiina u soo qaaday Xamar, ayna soo waceen, nabadda ayna soo gaarsiiyeen. Ma qaadini, ma qaadini.
Gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan xarunta gobolka ee magaalada Markacadey iyo deegaanada ku teedsan, ayaa waxaa in muddaba dhowr sano ah hareeyey dagaallo wejiyo fara badan leh, kuwaasi oo saameynta u xoogan ku yeeshay dadka shacabka ah. Waxaana arrintan ay horseedi doontaa in horumarkii iyo wax soo saarkii gobolka caanku ku ahaa birsamaadkii ay dib usoo laabtaan. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeelle.
Mid ka mida iskuullada ku yaala magaalada London oo lagu magacaabo Imperial West Academy ayaa waxa uu munaasabad u qabtay ardayda ku guuleystay imtixaanaadka shahaadiga ah.
Iskuulka Imperial West Academy ayaa munaasabad qalinjabin waxaa loogu qabtay xaafadda Hounslow ee galbeedka London, ardaydaas oo ka qalin jabisay waxbarashada sare ee GCSE iyo A Level. Governorka Imperial West Academy ayaa u mahadnaqday ardayda, iyada oo sheegtay inay sanad dugsiyeedkan ardayda GCSE iyo A Level ee wax ka barta Imperial West Academy ay ku baaseen buundooyinka ugu sarreeya. Governorka iskuulkan ayaa sheegtay in ardaydoodu ku baaseen dhibcooyinka sare ee A iyo B. Imperial West Academy oo shaqaynayay muddo 3 sano ah waxaa sanadba sanadka ka dambeeya ardaydiisu ku qalin jabinaysay buundooyinka aadka u sarreeya.
Midaas oo Imperial West Academy ka dhigtay iskuullada ugu tayada badan ee goonida loo leeyahay. Munaasabadan oo ay ka hadleen macalimiinta iskuulkan, waxaa sidoo kale qalinjabintan kasoo qayb galay marti sharaf aad u ballaaran, culamaa uddiin iyo waxgarad. Haddaba waxaa noo suurto gashay inaan waalidiinta wax ka weydiino natiijada carruurtooda iyo farxadda ay maanta la kulmeen.
Maasha Allah weeye, today ma lama soo koobi karo farxadda aan u faraxnay halkaan u dabagdegayno 2017kii imtixaankii GCE-ga iyo A level. Bismillah, alxamdulillah, waa ku mahadsan yihiin waxqabadka ay iskuulka sameeyeen iyo siday carruurta u daaleen iyo siday waalidka ay u dadaaleen iyo carruurta ay u dadaaleen. Marka wax la soo koobi kara maaha farxaddeena maanta. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadda waxay la mid tahay maalintaa Soomaalida maalintaa dhashay la mid tahay maanta.
Wallaahi maasha Allah, aad baan maanta u faraxsanahay. Aniga laba caruura ii dhigatay iskuulkan, maasha Allah, labadina way ii baaseen, alxamdulilaah. Shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo daaya Khadro iyo iskuulka, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa waalidiinta kale wallaahi inay aniga igu daydaan. Laba caruura baa iskuulkan aan ka saaray oo GCSE-ga hore iga dhacday. Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay Khadro iyo tiimkeeda shaqada fiican ay Soomaalida u qabteen. Aad iyo aad bay hooyooyinka Soomaalida ila midna u faraxsan yihiin. Wallaahi shucuurteena lama soo koobi karo, annagoo aad u fara badan oo hooyooyin Soomaali ah.
Waxaa ii dhigtaa wiil baa ii dhiganahayay A level-a. Magacaygana Canab Cabdibedel baa lay dhahaa. Wiilkayga maasha Allah grade fiican buu keenay, aad iyo aad baan happy ugu ahay. Maxay ahayd, dadka kalena waxaan u rajaynayaa khayr. Inankaygana Cabaas Xuseen weeye, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Idinkana khayr baan idiin rajaynayaa.
Can we have a round of applause, please?
I could cry. She really deserves a lot more than this. She works so hard. Thank Allah that we have Miss Osman.
Iskuulka Imperial West Academy wuxuu ku yaalaa xaafadda Hounslow ee
Doorashooyinkii dhinaca baarlamanka ee wadanka Angola ayaa waxaa ku guuleystay xisbiga awalba talada hayay ee MPLA. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Doorashooyinkii ka dhacay waddankaasi Angola guud ahaanba ee ku saabsanaa dhinaca baarlamanka oo ay u tartamayeen xisbiyada kala duwan ayaa waxaa ku guulaystay xisbiga isagu talada haye MPLA oo isagu helay 61%, sida ay sheegayaan maamulayaasha dhinaca doorashooyinka ee dalka Angola. Ururka lagu magacaabo UNITA oo mucaarada ayaa waxa uu sheegay inuu muran ka dhalinayo natiijooyinka lasoo bandhigo oo uu sheegay sida loo sheegayo inaanay ahayn. Tallaabadan iyadaah waxay soo afjaraysaa in markii ugu horreysay muddo 38 sana ah jagada uu ka fadhiisto madaxweynaha lagu magacaabo Jose Eduardo dos Santos oo 38 sano dalkaasi xukumayey, loona arkay inuu yahay ninka labaad ee ugu xukunka dheer adduunka. Laakiin wararka ka imanaya dhinaca Angola waxay sheegeen in guusha uu gaaray xisbiga MPLA ee madaxweyne Jose Eduardo dos Santos macnaheedu aanay ahayn in isaga laftiisu siyaasadda uu ka baxayo, laakiin uu baaqi kusii ahaan doono hogaanka dhinaca xisbiga MPLA. Waxaa la filayaa jagada inuu la wareego ninka wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray João Lourenço, oo isagu ahaa janan ka tirsan ciidamada waddankaasi, kana mid ahaa raggii soo dagaalamay wakhtigii xorriyadda tan iyo intii gobonnimada ay Angola ka qaadatay gumaystihii Bortuqiiska 1975kii. Waddanka Angola waa waddan aada ugu horeeya dhinaca saliidda, laakiin aan sidii la raba looga faa'iidaysan, maxaa yeelay 27 sano ayaa dagaalo sokeeye oo u dhexeeyey ururada kala duwan uu jiray, walow markii dambe laga heshiiyey. Waxaa la filayaa in dalkan iminka uu noqdo waddan hoggaan cusub leh si loola dagaalamo musuq maasuqa iyo arrimaha jira. Janankan iminka noqonaya madaxweynaha waddanka ayaa waxa uu yahay nin isagu iska fogeeyey arrimaha musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Laakiin warar kale ayaa sheegaya caruurta uu dhalay madaxweynihii hore Jose Eduardo Santos qaarkood inay jagooyin sarsare oo dhinaca dhaqaalaha ay ka hayaan waddanka Angola. Waxaa daba la sugayaa xafladaha dhici doona iyo sida ururka UNITA uu uga jawaabo go-aanka ee guddiga doorashooyinka oo ay hadda ka sheegteen oo ay saluugeen in 61% MPLA ay ku guulaysteen doorashooyinkii baarlamaaniga ee dalka Angola.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal. Warku waxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa.
Warar kale ayaa inoo soo socda, balse marka hore waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada ah.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tiri sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, in adeer ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal geela cabayo wuxuu doonaya in yar ku cabo saad uma garanaysaa. Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahaa.
Hay, in adeer iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan man qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service.
Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah weerar dhinaca cirka ah oo lagu qaaday magaalada Sanca ayaa waxaa weerarkaasi ku geeriyooday 9 qof oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Wararka ka imanaya magaalada Sanca oo ay faafisay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay ku sheegtay in dad rayida lagu laayay weeraro dhinaca cirka ah oo ka dhacay magaalada Sanca, gaar ahaan dhinaca koonfurta. Wararku waxay sheegayaan ilaa 9 ruux in laga soo saaray dhismayaal la dumay hoostooda, iyadoo ruux isagu goobjooga ahaa oo lagu magacaabo Maxamed Axmed uu sheegay sagaalka meydkaaba isagu inuu soo bixiyo, carruurna ay qayb ka ahaayeen, isbitelkana uu geeyey. Arrintan iyada ayaa waxaa lagu tilmaamay mid ka soo horjeeda biniaadanimada, mar haddaan loo aabayeelaynin dadka iyagu rayidka iyo carruurta ee haba yaraatee waxba aan galabsanin. Weerarkan isaga ayaa la sheegay inay qaadeen isbahaysiga dowladda Sacuudiga ay horseedka ka tahay ee weerarka ku hayay Xuutiyiinta tan iyo 2015-kii. Weeraradan ka dhacaya dalkaasi Yemen ayaa guud ahaanba sanadkii labaad iyagu dhammaysanaya marka loo fiiriyo isbahaysiga ee Sacuudigu horseedka ka yahay oo iyagu taageeraya madaxweynaha laga itaal roonaaday Cabdirabbi Mansuur Alhadi iyo dhinaca kale Xuutiyiinta oo ay taageerto dowladda Iiraan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay sheegtay in macluul ba'an iyo weliba kolera cudurka ahi ay si aada ugu faafayaan marka la fiiriyo dalka Yemen haddaan xaalku isbedelin. Dhibaato xoog leh ayay dagaalada iyo colaaddu ay ku hayaan dadka degan guud ahaanba waddankaasi Yemen, waxaana wararku ay sheegayaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka soo baxaya in ilaa iyo 8,000 oo dadka rayidka ay ku geeriyoodeen iyo weliba carruur u badan labadii sano oo weerarada iyo dagaalada iyo colaaduhu ay ka socdeen dalka Yemen, iyadoo dad gaaraya 46,000-na ay markaasi ku dhaawacmeen. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay u sheegaysaa, sida wararku ay sheegayaan, dhammaanba dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yemen inay ka fiirsadaan weerarada ay qaadayaan iyo halka ay la beegsanayaan si loo badbaadiyo dadka iyagoo aan dagaalka ku jirin ee aan waxba galabsan.
Masjid ku yaala magaalada Kaabul oo ay shiicadu leedahay ayaa maanta oo Jimco ahayd waxaa lagu qaaday weerar, waxaana weerarkaasi uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Mar kale Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Wararkan ka imanaya magaalada Kabul ee xarunta dalka Afghanistan ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo 10 ruux Jimcihii gelinkii dambe ay ku dhinteen masjidka Shiicadu ay ku leedahay magaalada Kabul, taasoo la sheegay markii ugu horreysay inaanay ahayn ee goobaha Shiicadu ay ku nool yihiin ama masaajidadooda la weeraro. Tallaabadan iyada ayaa daba socota weeraro dhacay isla bishan gudaheedii iyo bishii ka horreeyaba, taasoo ay ku dhinteen dad aad u fara badan. Booliska iyo ciidamada ammaanka ee dalkaasi waxay sheegeen in tallaabadani ay tahay mid aan biniaadanimada ku habboonayn oo ay sheegteen kooxaha lagu magacaabo Islamic State inay iyagu ka dambeeyaan. Weeraro kale oo bishii hore dhacay ayaa dad badan ay ku hoobteen kadib markii bas siday shaqaale lagu weeraray magaalada Kabul, taasoo ay sheegteen Taalibaanku. Tallaabadan iyada waxay noqotay midii ugu dambeysay ee Shiicada lagu ugaarsanayo, iyadoo marar badanna arrinku uu sidaasi u dhacay. Dhaawac fara badan ayaa jira dadka dhintay ka sokow. Ciidamada ammaanka iyo kuwa booliska iyo weliba dad rayida ayaa ka mid a dadka dhintay, sida wararka Kabul ka soo baxaya ay sheegayaan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in ciidamo dheeriya uu geynayo dalka Afghanistan si loo saaciido dowladda Afghanistan oo Taalibaanka dagaal loogu qaado, taasoo qiil uu uga dhigay in laga hortegayo argagixisada, walow xilligii uu ku jiray ololaha doorashada uu sheegay in wakhti lumin iyo lacag lumin ay tahay ciidamada Amerikaanka ee jooga dalka Afghanistan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara, aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.